Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta sharafta badan meel walboo dunida tacaladeeda aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirta, aada iyo aada umahadsan tahay. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Baryaan waxaan ku dhahay aada u kala maqnayn asxaabteyda oo waqti badanaan kala maqnayn. Runtii waa idiin xiisay. Marka waxaan ku dhahay howlaha iyo waxyaalaha markaas oo kale mar walba maalin walba video idiin duba, yacni an niyadeyda ahaan maalin walba waxaan isdhahay hadda dub, saacad kadib u dub, saacad kadib u samee asxaabtaada. Yaanyuura intan ii joogto, yaanyuura caadi maayo, yaanyuur oo waxaa waaye, yaanyuur oo waxaa waaye asxaabe oo bombala ilmaha usoo gada markii iidi. Marka asxaabteyda qaaliga waa iska jeclaha baan xataa yaanyuurta. Marka asxaabteyda qaaliga, mar walba waxaan jeclaha asxaabteyda inaan video la qaybsado ama waxyaalo walbo cusub ah asxaabteyda kale aan la qaybsado, aan la qayb qaataan jeclahay. Laakiin mar walba waxaa idin dhaha asxaabay, jaaniskiya wuxuu yahay cariiri noqday iyo waqtigii aan ugu yar. Insha Allah hadda kadib videoyada update insha Allah mar walba waa dhahaa, wallahi bilaa mar walba waxaan dhahaa update soo noqona, update, update, update. Laakiin insha Allah baryahan update ay iga soo arki doontiin insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan, waa arkay commentiyadiina quruxda badan, waa arkay fariimihiina aadhaysiin Caayisho ku aawo, intee ka baxday, waa lagu waayey, ma joogti le. Fariimaha ay soo gudbinaysaan aada iyo aada umahadsantihiin. Gabdhahayga la-aantiina waxaan ku dhahay abaar, la-aantiina abaaratiin, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga ee sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka. Subscribe-ka waa free le waaye, dhag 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 la iskaga sii, farta kuma daalayso, waxna makaa dhibayso, ma fahante? Free le waaye, dhag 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 iskaga sii. Subscribe-ka sidoo kale free le waaye, iska taabo. Share gareynta free waaye, asxaabtaada gaarsii. Like-ta waxaan ku dhahay naga soo dhis. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, wax walba horta aan maqla ama aan arka inaa idinla soo share gareeya aad iyo aad aan jeclahay runtii. Dad badanaa maalin hore videon soo gelina, Caayisho codkaaga u gaaban yahay, maalmahaas hergabayahay, bal haddana dhagahay nooga qaylisaay dhihina. Marka asxaabi, wax walba oon arka ama aan la kulmo ama aan maqlo inaa idinla soo share gareeya aan ku dhahay bartaan idin keena waa jeclahay. Laakiin waqtiga asxaabteyda inta badan ii saamaxaynin oo waxaan ku dhahay waqtiga, waxaan ku dhahay wuxuu yeelayaa waqtiga. Waa dareemi kartaa hooyo ciyaal haysato, waa dareemi kartaa, lagaagama sheekeynayo. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan arkay sheekaa rabaa inaadan idinkiga sheekeeyo oo dhacday, oo ku dhacday gabar oo Kenyaan ah ama Kenyaanka wadankan aan joogno dadka u dhashtay ah. Marka gabadhaaseyta waxay isticmaaleysa, aniga dumarka lan ka sheekeya ogtiin maan waa faaraha dumarka, taas la igu ogtiin, igu dhiirigeliya sheekooyin walba insha Allah inaa idinkeena rajeynaya. Waa gabadhaas wax ku dhacay oo dhab ah oo yacni ayadan historygeeda ay soo sheegtay oo iyada ay soo sheegtay waaye taas. Marka asxaabteeda qaaliga, gabadhaas waxaa ku dhacay iyo waxay ahayd adig gabdhahan 40 iyo something sii galay, adi 43 mise 44 da ahaan ay ahayd. Waxay isticmaali jirtay family planka, cirbadda ama kaniin, wax walbuu noqon karaa family planka maahano ee isticmaali jirtay. Cirbadan jeclaa inay sheegtay, cirbadda ee isticmaali jirtay oo family planka ah. Adi cirbadda say u isticmaaleysay iyo caadada iyo wixii dhan waa ka guureen. Adi yacni cirbadda family planka marka la qaato, dad waxay ku furtaa dhiig furan zaa-id ee ka dhigtaa, dadna maba ka keentaba, yacni waaba ka guura oo yacni waqti badan kadib uu iska imaanaa. Gabdhahan waxay istiri marka maadaama caadadii ay kaa guurtay, uur ma yeelanaysid, cirbad waxbaa isku soo durin. Yacni waqtigii oo ka bixaysa dhalmadana waa ku jirtaa 43 iyo waa dareemi kartaa xilliga dhalmada iyo waxaas laga baxaayo waaye qofka dumarka oo yacni uu sii weynaado oo yacni dhalmada dada ilaa 50-ka ku dhalaan, laakiin 40 mar hadaa la gaaro waa laga sii yaraadaa baashaa la sheegaya. Marka asxaabteeda qaaliga, gabadhaas waxaa ku dhacday 40 iyo something sii galaysa, waxay istiraha qaadanin cirbadda, iska daa intaan ka badan, maadaamood soo noqonaysidii isdhahday waxaad soo noqotay yacni qof weyn, xilliga oo dhalmada ah ka bixaysaa joogtaa hadda kadib, yacni xilliga oo caadada ay kaa go-eysay aad joogtaa, uurna ma qaadaysid. Marka waxay tiri cirbadda family planka iska daa. Gabadhi way iska daysay cirbadda family planki, maysan isticmaalin. Marka horeba uure yacni ay iskaga ilaalinaysay.
Ma isticmaalin, way iska daysay. Adiga caadada kuma dhicin. Waxaan ku dhahay sidii gabadha ku socotay. Waxay istiri koley waqtiga oo dhalmada guureysaa la joogaa iyo caadada xilligay bixaysay. Waxay istiri waxaan uur ma qaadaysid, uurna ma yeelanaysidee iska dhaaf waxaan. Haye, way iska joogtay. Waxay dareentay xanuun, waxay dareentaa xanuun leh, xanuun lay dareentaa mar walba. Xanuunka say u dareemaysa, waxay istiri yacni waqtigaagaa la joogaa, saasoo jirka kuu xanuunaa, saasay xanuunka iyo waxyaalaha kugu bilowda, yacni da-diyaa kusoo gasha camal, waa dareemi kartaa ee isdhahde. Gabadhi way xanuunsatay, way iska joogtaale, way iska joogtaale, way iska joogtaale. Adig markay kasoo wareegatay muddo, oo markay kasoo wareegatay muddo laga soo wareegay 9-ka bil ah, waxaa qabtay xanuunaa qabtay, xanuunaa qabtay le. Gabadha waxay is leedahay, iyadii ninkeeda guriga joogeen, waxay dhahday xanuun ay haayo aniga, calooshaa laiga dhigan yahay, ma aqaano ma dhimo rabaa, ma aqaano maxaa noqon rabaa, saasay dhahday. Marka xanuunkeeda wuxuu noqday zaa-id, yacni xanuun zaa-idaa qabtay. Xanuunka markuu qabtay isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka waxay ku dhahay dadka oo yacni kalkaalisada, waxay ku dhahay xanuun ay haay aniga, ma aqaano meel waxa iga jiraan, xanuunkayga zaa-id waaye, ma aqaano, dhaqaatiirta waaweynka haliigu waco, caafimaadkayga hala ogaado. Way oyna, way qayline. Kadib gabadhii waxay dhahday, qofka waa dareemi kartiin, waxaa qofka oo ilmaha caadiga u dhala, waxaa la markay foosha qabata cunuga wuu soo riixa, yacni masquul inuu u baahan yahay camal, musqusha inay u baahanta camal ay noqotay, musqulaha u baahanahay. Markaasaa musqushay gashay. Kadib waxay isku aragtay dhiig oo zaa-id oo yacni ka socdo. Kadib waxay aad haddana waxaa la saaray gaariga oo maarkana wheelchairkaa la saaray, waxaa la geeyay sariirtii. Xanuun ahay ganaagtay, xanuun leh, xanuun leh, xanuun leh gabadhi. Markaasaa kadib waxa sarwaalay wadata xataa, yacni qof oo uur loo maleynayay ama loo diyaarinayay oo waxba lagu isdhehaysa, maba wax ku fikiraya xataa malaha uuree leedahay iyo waxaas. Marka kadib sarwaalkii ay wadatay dhexdiis waxaa kasoo baxay gabadhii. Waxa markay kasoo baxeen, dhaqaatiirta isku soo ordeen, sarwaalkiyaa la jaray oo la jaro, la jeexay. Haddaa la jeexaba cunuga aaba dhex yaala. Yaab, dadkii waxaan ku dhaw laisku yimaaday meel walba naxdin. Ayada cunugaa dhashay waa aamin wey, see ku dhalaa cunug aniga, see cunug ku dhalaa, intee cunuga keenaa dhalaaya? Bismillaahi raxmaan raxiim, waa kanaa cunugaana dhashay, cunugaan ada hoostaadaa laga soo qaaday. Ninkii ayadaba qaracan, meel ay tala ka bilaabaan garan weyso. Mar way farxdaa, mar way ooydaa, mar way naxdaa. Waxay dhahay allah, ani cunug haddaa dhalay, cunuga 9 bil oo isbitaal aniga tegin oo caafimaadkiisa la daryeelin, suu noqon doonaa? Dhagool muu noqon doonaa? Indhool muu noqon doonaa? Wax le muu noqon doonaa? Ay isdhahday. Yacni qofka moogtahay marka oo uurka leeyahay mar walba wuxuu tagaa tallaalka, cunuga xaalkiisa iyo caafimaadkiisa uu la socdaa. Marka saxaabe ayada lamaysan soconin, cirbadaasna waa qaadanaysay oo yacni cirbadaas dadka inta qaatana ay saas ku dhigtana waa laga yaabaa inuu uurka yimaado. Kadib cunugii way dhashay, faraxaad waxaan ku dhahay guriga imaaday. Sheekadeeda runtii story dheer waay, aniga xataa si iyada u sheekeynaysa ma ugu sheekeyn karib runtii. Waxaa idinla asxaabay iyo way dhacaan arrimahaas camal, xataa gabadh iyadoo caadada ay ka go-in oo yani waqtigaas ay gaarin af oo yacni oo isbedelka oo dumarka ku imaanaya ay gaarin, ay taas ku dhici kartaa. Marka runtii sheekadaas waxay ila noqotay sheeko la yaab leh. Aniga waa la yaabay runtii markaan dhageystay ama aan arkay. Ana waa raadiyaa runtii arrimahaas iyo waxyaalaha dumarka ku saabsan, aadaan u jeclay. Anaa dumar maahan saasaa wax walba u raadiyaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay channelka subscribe saara, like waa xaggiina, shareta iga iloobina, like walow aad ii saarta video wuxuu dhiirigelina ii tahay aniga mar walbana inaan sheekooyinka iyo qisooyinka dhacaa idin keena asxaabteyda qaaliga ay igu caawinaysaan. Marka gabadhaas sidaasay sheekadeeda ahayd, asxaabteyda qaaliga ah, ee 9 bil cunug caloosha lagu waday oo la fahmi waaya ka waran, oo markuu xanuunka foosha ku qabtay aa fahmi weyse ka waran, oo caloosha kula dhaqaaqayn, yacni qofka markuu iska dhaadhiciyo inuusan ila dhalayninba, ee taas camala qabsan karta. Marka gabdhaha oo cirbada iskaga ilaalinayaan, hadaa cirbada mar walba waqtigeeda waa inaa qaadataa, mar walba waqtigeeda waa inaa yacni aa ku dadaashaa idin leeyahay. Runtii waa sheeko aada iyo aada cajiib u ah. 9 bil dhan oo cunug calooshaada ku jira aadan ogeyn, marka xanuunku qabta aadan ogeyn, oo dhashay oo cunug le sarwaalka aawadid dhexdiisa laga soo bixiyey, cunug soo baxay, soo yaab maahan.
Intay cunuga soo bixin ka hor biyo badanaa kasoo daataa la gabadha alla biyaha daadinooyo. Ayada waxayba isdhahda bis waa dhima rabtaaba, waqtigaagaa soo gaaray isdhahda. Asxaabteeda, gabadhaas Kenyaanka qisadaasaa ku dhacday, ayadana way ka sheekeynaysa. YouTube-ka xataa haddaa ka raadisid inaad ka heshaa laga yaaba ayadoo ka sheekeynayso. Marka anina waxaa isdhahay asxaabtaada quruxda badan waa inaa uga sheekeysaa, aa yacni u keentaa. Waa waxyaalo dhici kara, waa waxyaalo yacni la sameyn karo. Gabdhaha family plank iyo waxyaalahaas isticmaalaan, is ilaaliye isdhina cirbada iyo wax walba wuxuu Ilaahay kan horta cid celin karta mana. Cirbad ma sheegtay, waxaa doonta isticmaal. Waxaan ku dhahay Ilaahay duu ugu talagalo waqtigiisa, wax walba waqtigooda ay ku imaanayaan. Asxaabta sharafta badan, waxaa idin leeyahay channelka subscribe saara, like dhaha, subscribe-ka waxa dhan like-ta dhiirigelina iyo taada mar walba hadaa jeceshinaa video idiin soo duubo. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin.